Wacan daawade, halkani waa page-keena Dalmar News. Haddii ay ku tahay aragtida markii koowaad, fadlan haylowin page-keena inaad follow saarto, sidoo kale muuqaalkan like garee, siina share garee si uu gaadho daawadayaal badan. Xogteena kooban waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay howlgallada ka socda qeybo kamid ah deegaanada gobolka Mudug. Sidoo kale waxaan ku dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka isgarabsanaya ay halkaasi ka wadaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug, ka degmada Wisil iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga daraawiishta iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa waxa ay duleedka degmadaasi Wisil kusoo dhaweeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Gorgor, kuwaasoo safar dhulka ah kaga soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadan cusub ayaa wararka halkaasi ka imanaya waxa ay tibaaxayaan in ay yihiin kuwo ku biiraya howlgalka dagaal ee halkaasi loogaga sifeynaya kooxaha hubaysan ee ku sugan, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyada ciidanku muddooyinkii dambeba ay ka socdeen koonfurta gobolka Mudug iyo guud ahaan qaybo badan oo kamid a Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka kan Wisil iyo saraakiisha ciidamada ayaa si wada jira waxay u sheegeen in ay ku faraxsan yihiin soo gaadhitaanka ciidanka ka tirsan commandoska Gorgor, iyagoo tilmaamay in howlgallada ciidanka ee halkaasi kasii socda hadda wixii ka dambeeya ay sii laba jibaarmi doonaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay gaadhi doonaan deegaano iyo degmooyin cusub oo ka tirsan gobolkaasi. Sidaan ognahay, dhaqdhaqaaqyada muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ka socda waxaa lagu xoreeyey deegaano iyo degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadu maalmihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo lasii laba jibaarayo. Saraakiisha ugu sarreysa waaxyaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ayaa soo tabinaya xogaha bidhaaminaya guulaha isdabajooga ahaa ciidamadu ay ka gaadheen howlgallada ay ka fuliyeen guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareereysan. Waxaana ay ku celcelinayaan in wadajir howlgalladan loo fulinayo ay noqonayaan kuwo guushoodu gaari doonto meel aada u wanaagsan, islamarkaana rajada ugu wanaagsan ee la qaba ay tahay in dhowaan lagu guuleysan doono in kooxaha laga saaro guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka yar ee farakutiriska ah ee ay ku harsan yihiin. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaya ayaa sheegay inay door weyn ka qaadan doonaan dhammaystirka qorshayaasha dowladda Soomaaliya ee u dejitay sifaynta deegaanada ka maqan gacanta ciidanka dowladda. Gorgor waxaa la ogyahay in ay door weyn ka qaadatay xoreynta deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka mid yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa ugu awoodda iyo tiradaba badan. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka socday qeybo kamid a gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo qeybo kale oo kamid a koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ciidamadani waxay ka qaadanayeen door aada u ballaadhan. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadasha ayaa ku dheeraaday in ciidankani ay isbedel xoog le ku sameyn doonaan sida uu xilligan usii socday hanaanka markaasi howlgal ee muddooyinkii ugu dambeeyey jiray. Dhaqdhaqaaqyada ciidamadu waxaa la tilmaamay inay yihiin kuwo isdabajooga. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ayaa tilmaamaya in durtaba la qorsheynayo howlgalladii ugu horreeyey ee ciidanka halkaasi gaadhay ay ka qayb qaadanayaan. Guud ahaan mas-uuliyiinta ah ayaa warbaahinta la wadaagay xogo dheeraada oo quseeya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidankii halkaa hore ugu sii sugnaa ay fuliyeen, waxaana ay ku celceliyeen in ciidanka cusub ee halkaasi gaadhay ay door libaaxle ka qaadan doonaan howlgallada fooda nagu soo haya. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in dadka deegaanka iyo kuwa ciidanka ka caawinaya dagaalkaba looga baahan yahay in iyaguna ay sii laba jibaaraan dadaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ay muujinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan iminka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa hormuud u ah howlgalka guud ahaan ka soconaya Soomaaliya, kaasoo madaxweynuhu sheegay in qorshaha dowladiisu ku jiro dhammaystirka guud ahaan xoreynta deegaanada iyo degmooyinka wakhtiga dheer ka maqnaa gacanta dowladda Soomaaliya. Howlgallada ballaadhan ee muddooyinkii labadii bilood ee ugu dambeeyey ka socday qaybo badan oo kamid ah deegaanada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Mudug iyo Galgaduud waxay ahaayeen kuwo intooda badan guulo laga gaadhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkan ugu dambeeyey siinayay bulshada Soomaaliyeed dardaarano xoogan oo ay uga horeeyaan inay la shaqeeyaan ciidankan, sidoo kalena ay qeyb weyn ka qaataan dadaalada dalka lagaga saarayo kooxahan. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in dadaalka iskarabtaagga ciidamada heeganka ku jira iyo bulshada lagu gaadhayo guulo wax ku oola. Ku mahadsani daawada haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkeenan. Haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan page-keena Dalmar News follow saar, muuqaalkan like garee, siina share garee si uu u gaadho daawadayaal kale. Aragtida iyo fikirka aad qabtana nagula wadaag qaybta hoose commentiga.